Xildhibaanadii fadhiyada Golaha Shacabka uu ka joojiyay Sheekh Aadan Madoobe ayaa dib loogu fasaxay, isagoo guddoomiyaha uu ka maqan yahay Muqdisho oo dibadda shir caalami ah uga qaybgalaya. Warqad ka soo baxday xafiiska Kusimaha Guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha, Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa xildhibaanadaasi dib ugu fasaxay fadhiyada Golaha. Xildhibaanadan oo gaaraya 24 xubnood ayaa kala ah afar ka tirsan xukuumadda oo gacan qaad sameeyay kulankii ugu dambeeyay ee Golaha iyo 20 mucaarad ah, kuwaasi oo Guddoomiye Aadan Madoobe uu mid mid ugu dhex caayay kulankii Golaha. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa intii uusan ka dhoofin Muqdisho maalin ka hor waxa uu soo saaray warqad isdaba joog ah oo 24kaas xildhibaan uu uga joojiyay kulamada Golaha Shacabka, balse isagoo sii maqan ayaa hadda loo fasaxay kulamadoodii Golaha inay ka qaybgeli karaan. Khilaafkii jiray ayaa xalay intiisa badan xal looga gaaray kadib kulamo xasaasi ah oo Muqdisho ka dhacay. Xubno uu ku jiro Guddoomiye Abshirow oo ergo ka ahaa Guddoomiye Aadan Madoobe oo xildhibaanada qaar ay si toos ah isku qabteen ayaa xaliyay kiiskii taagnaa oo sababi karay in xilka laga qaado Aadan Madoobe. Shirweynaha guddoomiyaasha baarlamaanada Carabta oo shalay ka furmay magaalada Aljeeriya ee caasimadda waddanka Aljeeriya ayuu ka qaybgalayaa Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan waddanka Aljeeriya. Shirkaas ayaa sanadkan looga hadlayaa arrimaha waddamada Carabta, gaar ahaan xaaladda Falastiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u difaacay heshiiska baarista shidaalka iyo gaaska ay dowladda federaalka Soomaaliya la gashay Turkiga kadib markii la shaaciyay warbixino sheegaya in xoogga dakhliga ay qaadanayso Ankara. Heshiiska oo la saxiixay sanadkii hore balse si baahsan loo faafiyey bishii la soo dhaafay ayaa u oggolaanaya dowladda federaalka inay ku wareejiso howlaha baarista iyo soo saarista shidaalka dowladda Turkiga. Tani waxay muujinaysaa saameynta sii kordheysa ee Ankara ku leedahay dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo horey u maamusho dekedda iyo garoonka caalamiga ah ee Muqdisho iyo saldhigyo ciidan. Halkan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay siinaysaa hay'adda u xilsaaran Turkiga xuquuq gaar ah iyo mid gaar loo leeyahay oo ay ku fulin karto howlaha shidaalka ee ku saabsan aagga heshiiska, ayaa lagu sheegay heshiiska. Sidaas awgeed, si xuquuqdan loo dhaqangeliyo, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sii doontaa hay'adda Turkiga xogaha farsamo ee hore u jiray ama mustaqbalka la heli karo, iyadoo aan wax qarash ah lagu saarayn, waxayna la geli doontaa heshiis wax wada qaybsi ah oo gooni ah aag kasta oo shidaalkaasi u aragto inuu ku habboon yahay. Heshiisku wuxuu oggolaanayaa qandaraaslaha in dib u soo ceshto qarashaadka la galay, isaga oo si gooni ah u maamuli kara ilaa 90% saliidda cayriinka iyo gaaska dabiiciga ah ee la soo saaro sanad maaliyadeedkaas, kadib markii la bixiyo dhammaan xuquuqda dowladda. Heshiiska waxaa lagu saxiixay magaalada Istanbul 7dii Maarso 2024, waxaana qalinka ku duugay wasiirkii hore ee shidaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo wasiirka tamarta ee Turkiga Alparslan Bayraktar. Shirkadda Turkish Petroleum Corporation ayaa loo xil saaray fulinta howlaha sahminta iyo soo saarista shidaalka. Muuqaal la baahiyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in heshiisku yahay mid labada dhinac dan u ah oo ku salaysan is-afgarad iyo faa'iido wadaag. Tani waa markii ugu horreysay ee taariikhda ay Soomaaliya si rasmi ah u baarayso kheyraadkeeda shidaal iyo gaas. Lama dhalaysan karo faa'iidada cidda ugu horreysa ee gasha, iyadoo uu Turkigu nala garab taagan yahay. Soomaaliya waxay u socotaa inay noqoto dal ka duwan sidii dunidu u aragto, ayuu yidhi madaxweynaha. Wasiiru Dowlaha Arrimaha Dibadda Cali Cumar ayaa heshiiska ku tilmaamay mid albaab u furaya fursado ganacsi oo weyn, isagoo xusay inuu quseeyo saddex qaybood oo keliya, kuwaas oo ka tirsan 216 qaybood oo laga filayo inay shidaal ku jiraan xeebaha Soomaaliya. Heshiiska Istanbul ayaa dhaliyay muran gudaha dalka ah kadib markii warbixino qaldan ay baahisay warbaahinta Nordic Monitor. Nordic Monitor, hay'ad ay leeyihiin suxufiyiin Turkish oo mucaarad ah oo ku xiran kooxda Fethullah Gulen. Doodda dadweynaha ayaa aad u kala qaybsantay kadib markii qaar ka mid ah dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay ku tilmaameen heshiiska hibo si gaar ah loo bixiyay.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel Internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.